Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa qoraal uu soo saaray kusoo dhaweeyay magacaabista xogayaasha cusub ee maamulka Khaatumo ee xalay lagu dhawaaqay. Sidoo kale Axmed Karaash ayaa sheegay isaga oo ku hadlaya magaciisa iyo magaca maamulka Puntland uu soo dhaweynaya hambalyana u dirayo xogayaha cusub ee golaha fulinta SSC Khaatumo. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa cadeeyay in maamulkooda si buuxda uu garab taagan yahay maamulka Khaatumo, ayna diyaar ula yihiin nooc kasta oo kaalmo ah oo ay uga baahdaan maamulka Puntland. Aniga oo ku hadlaya afka dowladda iyo kan shacabweynaha Puntland, waxaan soo dhaweynayaa islamarkaana hambalyo u dirayaa xogayaasha cusub ee golaha fulinta SSC Khaatumo. Waxaan u cadeynayaa cid walba oo dooneysa in dowladda Puntland ay si buuxda u garab taagan tahay SSC Khaatumo, islamarkaana ay diyaar u tahay nooc kasta oo kaalmo ah ay u baahan tahay, ayuu yiri Axmed Karaash. Axmed Karaash ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gudato waajibaadka ka saaran deegaanadaasi oo iyagu xudun u ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sida uu tilmaamay. Maamulka Puntland ayaana taageero iyo garab istaag u muujiyay maamulka Khaatumo ee looga dhawaaqay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana xusid mudan in Puntland deegaanadaasi aaminsan tahay in maamulkoodu hoos tago. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.